Asalaamu calaykum guulata sharaftale meelkaashan rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawad warka telefishinka wadaakiin lobdanageedan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkan ka weyn waliba kumad ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya weliba uuse dalkaasi Faransiiska ku qeyb galay madale nabadda ee beledka Baariiskaasi oo dalal fara badan oo adduunyada ku shal dareerona mas-uuliyiintii roogeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya beledka Baariis ee dalkaasi Faransiiska wali ku qeyb galay madale nabadda Baariiskaasi oo uuse sheegay inti muhiimada leta saaxiibada caalamka intiyo sagaare maalgelinta hanaanka reedingiliisyowka iyo hakabadowka dalka, maalgelinta reedan dhasowka hay-ado dowladeed waliba iyo nafti ee taatolan aragow ahamiyadda dadaalada la kadeero himilooyinka horumarka qaranka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhana kale, ra-iisul wasaaraha dalkiya waliba intiis meelasharow la kulmay mas-uuliyiin isku mid ay wasiirka arrimo banaanka dowladda Ruushka Sergey Lavrov oo isukuula dawahay hoojowka ilaaqaadka lamada dowladood iyo iskaaladowka iyo saameey suubsaday lahaayeen dhaniyaalka horumarka. Dhana kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waliba intiisa dalkaasi Faransiiska weliba uusa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee beledka Baqiis. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre iyo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya magaalada ee Baariis ee dalkaasi Faransiiska iyo kalata. Mudane Kheyre iyo weliba safaaraddu iskala kulmay diblomaasiyiinta oo isku dhegansay warbixinta guud baahiyaalka iyo qaban weli isu ballan qaaday intii dowladda dayaatarka suubi doonta xarunta safaaradda iyo manka safiirka dowladda iyo weliba dhawaan iyo dhistay safaarado iyo kugadasha dalkaasi Maraykanka. Qorshagan weliba ayaantii la hormariyay dhismayaalka safaarado caalamka ee Soomaaliya ka lata. Howlgalsi wada jareen qaadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka iyo weliba howlgal masaaduqeyn dhanig ilka iyo ka dileena horoogo sare oo ka tirsanaya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Huban sare oo ka tirsanayd kooxda argagixisada Al-Shabaab islamarkaasina qaabilsanayd iska hirka ururka Alqaacida iyo kooxda Al-Shabaab iyo la kadili duqeyntaasi uraad ku dhidi meel andhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe kureed markii la beegsaday xarun oo maleeshiyaadkaasi iyo roogaan. Howlgalkan dhanaga ilka ayaa si wada jaree weliba fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la howlgalayeen saaxiibadii caalamiga Maraykanka. Welina duqeyntaasi la sheegay intii wal dhawaatay hankudeerna dadka shacabka ee kabaaldhow ay meela duqeynta ku dhiidi. Howlgalkaasi weliba hayku muhiimad in lahay hoosandhakowka qaraxyada hagardaamooyinka bulshada Soomaaliyeed iyo maleegayaan kooxda. Welina bayaanka kubaahi ciidamada hooga dalka la sheegay intii wasaaradda iyo beegsadaas horroogayaalka kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab xarumo qarsoodi iyo kaleta dalka. Wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliyana weliba iyo kulan wada talado ee la qaadatay culimada Soomaaliyeed. Shirkan wadatashiga ka saabsan aragtida iyo talada culimada ee ka eedan reedan fiiryowka dastuurka iyo abtuqe iyo weliba ha qaban qaabisay wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Soomaaliya kaasi oo beledka Muqdisho laka qobaday. Shirkan iyo weliba ku qayb galeen qaar kumida culimada wasaaradda iyo kuumadhayay fareen mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salad ila taliyaaga madaxweynaha dalka arrimo diinta Sheekh Cali Wajiis iyo weliba kulanka khudbado ka jeediyeen walin iyo bogaadiyeen walqabadka wasaaradda. Sidoo kale weliba wasaaradda ka amaanan siyo marwalba tixgeliyaas aragtida culimada. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa weliba shirka ka sheegay intii wasaaradda iyo garwaagsanta ahamiyadda culimada in leeyiin, sidoo kalena si joogta iyoon la kulmi doonaan sidii wasaaraddii culimada in iskiirima lahaayeen. Wasiirka arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirkaasi furaya sheegay intii culimada iyo ogeyn dalkana ku dareeran reedan kabadowka oon ka horeyta dhamaatirawka dastuurka, walina fadaane intii culimada iyo aragtidii ka kordhiyan dhammaan qodobada xasaasiga ee masiiriga ka jara dastuurka, walina idaayeen intii doorka culimada iyo ko dhamaatiro dastuurka waana lankumaaran maaniyo ere wasiirka. Kadambeyd shirkiya waliba laakbandhaka qaabka langmaro geedi dareerka reedan fiiryowka dastuurka iyo qodobada ayin aanu reedlan fiiriyo culimada iyo aragtidii ku dhiibadeen. Guddiga shaqada ee dowlado Qatar iyo Soomaaliya weliba iyo ka kulamana beledka Dawxa ee dalkaasi Qatar. Heliiska lamada dowladood oo la saxiixday sanadkii 1988 iyo oona reedlan howlgeliyo dawyaagadii bali hore sanadkan kureed markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya mudane Sadiiq Xirsi Warfaa.
Uuse shaqo kaseedii dalkaasi Qatar iyo la kulan mas-uuliyiin shargadiisan oo kumaday wasiirka horumarinta maamulka shaqada arrimo bulshada dalkaasi Qatar, mudane Maxamed bin Yuusuf Al Uthmaan Fakru. Wasaaradda shaqada mase wasaarado shaqadii lamada dalyo waliba iyo magacawana guddi ka kooban lihubnood oo lan xil saaray intii iska hiraan dhaqangeliyowka heliisyadaasi maalgaladowka caasimada Dowxa ee ku dareeriya oo guddigaasina Redland howlgeliya heliiska adeegyada bulshada lamada dal, walina iyo saxiixaan qorshaga howl maalmeedka ee la kafilo heliiskaasi. Lama dowladoodyo waliba iyo kulan hoosta ku jiidana sida deg dega lanka baahanya inti la bilaawa shaqaalaha Soomaaliyeed inti lanfoori shaqooyin ku helaan, korna lanka qaado shaqooyinsho, taasina oo ahamiyad weyn ansheenasa. Guddiga howlgelinta heliiska dowlado Qatar iyo weliba kasaabsan fursadiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi Qatar iyo ku helaan fursado shaqo oo kula kulmaan guddiyaalkaasi iyo dhijo dalkaasi tar Qatarna seeda koraan. Wasiirka walbarashada dowladda Soomaaliya weliba use ku qeyb galay shirweynaha hay-adda UNESCO ee dalkaasi Faransiiska oo xaruntay hay-adana ku dhiyow. Wasiirka wasaaradda walbarashada iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Goodax Bare, iyo beledka Baariis ee dalkaasi Faransiiska ku qeyb galay shirweynaha lamaad ee sanadlaga ee xarunta hay-adda UNESCO ee dhaqanka iyo cilmiga ee Qaramada Midoobey qaabilsan. Wasaaradda walbarashada aniro wasiirka walbarashada mudane Cabdulaahi Goodax Bare shirka ka jeedi doono khudbad ku turjumaas ka saabsan tacliinta Soomaaliya. Wasiirkii weliba sheegay inta shirka ahamiyad gaar in leybahda walbarashada. Beledka Baariis dalkaasi Faransiiska weliba nagad ku bilaawadaha geedka shirweynaga lamaad oo xarunta UNESCO ku dhiyo. Shirkan weliba ku qayb galayna 120 anero 193 dal oo huban kuwa ururka Qaramada Midoobay ee hay-adaasi UNESCO iyo huban ku etaa. Anigu wafdiga hogaamiyoon weliba sharafnimo intuun ku qayb galna muhiimadda ee urarkan uusan leeyi yaari wasiir Goodax. Intii shirkaasi dareeran weliba jeedi doona khudbaduusa kukadoohaw xaaladda walbarashada ee Soomaaliya.